Maayirka degmada Ceelafweyn iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Ceelafweyn ayaa dhul ku wareejiyay mas-uuliyiinta wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta ee gobolka Sanaag ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda howlaha guud. Waxaana goreedba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn.
19. Waxaa halka kan aynu ku wareejinaynaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xaruntiiskoodii ay ku lahaan jireen degmada Ceelafweyn, taasoo muddo dheerba ay dad shacabi ay degganaayeen. Nasiib wanaag, iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan dadkii shacabka ahaa ay xorriyaddooda si khiyaara oo sharaf ku jirto ay u banneeyeen. Waxaanuna u mahad celinaynaa dadweyne.
Maanta waxaa halkan ku sugan maamulka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, maamulka wasaaradda boostada ee gobolka Sanaag iyo maamulka wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sanaag. Waxaa halkaa aanu maanta ku wareejinaynaa xaruntan wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu ay leedahay oo ahayd meel shacab degan yahay. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa in ay la wareegaan wasaaradda boostadu, iyadoo shacabkii ku jirayna laga saaray, isla markaana ay maanta tahay xarun dowladeed oo aan cid kale geli karin. Xarumaha dowladda oo dhanna, keligeed maaha, dhammaantood waxaa la rabaa in laga wada baxo. Kan baa ugu horeysa. Wasaarad kastaana waxay la wareegi doontaa xarunteedii. Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda howlaha guud iyo ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey maayirka degmada Ceelafweyn iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi.
Degmada Ceelafweyn annagoo shalay soo ambaqaadnay shalay aroortii, howlgalkaas oo ay ka mid tahay isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo howlaha guud. Waxaan ugu tagnay maayarka iyo xogayaha, si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaan ugu tagnay dad goba oo guryaha gacanta ku hayo oo si bilaa shuruud la'aana.
Qaar ka mid ah bulshada degnayd dhulkaasi ayaa sheegay in dhulkaasi gebi ahaanba ku wareejiyeen xukuumadda.
Tahay 6dii bishii 10aad, anigoo ahaa dadkii meesha yiilay ee oolay, anigoo si aan yacni wareejiyey. Alxamdulilah, mar hadday u baahatay dowladdii lahayd, si xor iyo xalaal ayaan ugu wareejiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Aamine Xasan Caabi ah, waxa weeye shaqaalaha boostiga isgaadhsiintana waa salaamaya. Iyadoo meeshii la iga iibiyey aan hantidayda gashaday, la yidhi waa waras, aanan wax hadala ka keenin. Dhagixii ii yaallay, dhagaxa ii yaallay, lowrkaygii dhagaxaana ku wareejiyey dowladda, because aanba dowladdan ka mid ahay. Haddaba waxa weeye waxaan doonayaa dhulbedelkii laygu bal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta ee gobolka Sanaag, Marwo Qorshe Mira Ciise, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaa ii sharafa maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bisha 10aad 2019, aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda, inaan gurigii Ceelafweyn ay nagu wareejiyeen shicibkii deganaa, oona aad ugaga mahad celinayo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa degaanka oo na soo dhoweeyey oo si sharaf iyo xushmad leh, iyo qolada ciidamada booliska oo ka howlgalay oo si sharaf leh iyaguna uga qayb qaatay, shicibkii oo iyaguna si habsamiya noo soo dhoweeyey oo nooga kacay meeshayadii iyagoo aan shuruud nagu.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceelafweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.